Xasta iyo waxaa laaya maaha. Waxay ku yidhahdeen idinka idinma jeedno, deegaan ahaan dad isku deegaana baynu nahay oo macnihii dee og waa dee meesha darafka noogu soo xiga reer Sheekh Isxaaq, laakiin kuwan qaran iyo maranka isku sheegaya dulligii yaana xabad ka soo ridin meeshiina. 3 saacadood baa lagu jiray, 36 qori baa laga qabsaday, kabahoodii baa lasoo guray. Kabahoodii anaa lay tusay, halkan baa layga tusay caawa kabahoodii ay ka yaaceen iyo qoryahoodii. Waa ayaan daro Muuse Biixi ehlunaar qaar buu maanta maxaabiisa waxaa loogu taaglayay. War heedhe, war bal 30 kiish oo bariis iyo 30 kiish oo sonkoro u soo dir, ilaan laguu biilin maayo ciidankaagii aad tiri gobolkaa xasuuqee nadriyo. Waa maqli waaye. Wuxuuba ku leeyahay Muuse Biixi Afghanistan maxay ahayd meeshuu lacagta u guraya halkay ahayd? Falastiin baaba lacag u guraya kulaha. Falastiin ayaan malaayiin bilyan dollar u ururaya, askartiisii qaranka ayaa dawarsanaysa. Ehlunaar, ehlunaar dhalay weye. Waa wax lala yaabo weeyaan. Waxaan ka naxay arrintaasi. Caawana intuu soo fadhiistay barihii bulshada oo waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda guda iyo dibadba, Isaaqa bal buu yidhaahdo, Isaaqayow haddaanu Isaaq nahay, wixii dibad naga joogiyo wixii guda naga joogowba, ilan Gadabiirsi wuu ka tegey oo Harti wuu ka tegey oo Khaatumo State way goday oo Awdal way goday oo Ciisi wuu go'ay oo cid la nooli ma jirtee. Bal Muuse nacasnimadiisa markuu maanta hadlay Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay dabad iyo gudaba intiina joogta, bal muu iska yidhaahdo Isaaqow intiina dibadaha ku nool iyo inta gudaha ku noolba waa laynaga tego, waa layna nacee, bal idinkuun baan idiin hambalyanaya. Nin dadkiisi gaajoonayaan oo baktiga xalaalu yahay ayay wuxuu ku leeyahay Falastiin baan lacag u guraya. Qurbac waa ku salaamayaa niyow, salaan sare. Waar waa idin salaamayaa dhammaantiinba, baaraka Allah fiikum. Hanad Xasan aad baan kugu salaamay adigana iyo intiina kaleba, Allah idin barakeeyo. Horta bish waxa ayaan daraa in caawa ciidankii qaranka iyo maranka cashar loo dhigay, cashar oo galabta inta la eryaday Gooja Cadde laga eryaday, Allahu akbar, kabahoodii ka yaaceen, 30 qori ka yaaceen ayaa waxaan ku idhi xataa waxay diidayaan baraha bulshada in lagu soo bandhigo, meel meel yar mooyaane. Wuu diiday Muuse in lagu soo baahiyo baraha bulshada arrinkaa. Imaanka lagaa qaad sideed awow al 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 waa kii la odhan jiray nin heer nin sare ay u qornaan jirtay dugaagga ha qabsaday, dugaag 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 keenay weligaa ku soo qabay. Waxaa la yidhi eega, waxaa la yidhi dulli alla kaana maxaganima Ilaahay unbaa abuurtay kaana, kaasina waa noolyahay. Markaa Muuse ehlunaar maanta qac baa ka yeedhay, qac qac baa ka yeedhay maanta Muuse ehlunaar. Oog baa la qabsaday 3 saacadood. Garaadadu waa dad gobadee, markiiba amar bay bixiyeen, ciidankii siiyeen. Waxay yidhaahdeen waxba halaynin, waxba halaynina dadka walaalaha ah ee masaakiintii laga yaacay ee reer Oogna ee masaakiintaana ha la soo dhoweeyo. Way la sheekaysteen, xataa jaad bay ka iibsadeen. Bal hadda ninkaygaa weyn hadalkaan ku hadlayo waa hadal cadaan ah. Xataa jaad yaalay magaalada garaadadiiba waxa soo iibsaday ciidankii Khaatumaa soo iibsaday. Bal cajaa'ibkaa ka warrama. Alla gobsana, gobonimada waa loo dhashay. Wardee Daaroodku waa gob. Sidan Isaaqan iyo imaan kale ee iska dagaalamaya imaan kale dee maaha. Daaroodku waa gob gobi dhashay. Hadduu iminka Isaaq intaa samayn lahaa maxay yeeli lahayn? Haddii iminka ay Gooja Caddoo kaliya iminka ay qabsan lahaayeen, waxay laynayaan bay layn lahaayeen. Alla gobsa Daaroodku. Axmed Koostahani waaye, war Axmed Koosta waaye dee waxaan soo qabsaday Axmed Koosto. Bal waxan waaye dee adeero Axmed Koostahani waaye. Waxaan Axmed Koosta mid leelaa waaye, bal soo qora muxuu yihi. Koostahani bal waaye.
Hadal baan waday, laakiin markii dambaan ku arkay. Ii waran.
Absolutely. Maalin habeen dhigtana kolkaa buu joognayo. Waxa weeye balankana niyo codku miyuu soo noqonaya mise wax xaggeeda?
Mooyin, anu baalkan baaba igu xidhanba mooyin dee malaa.
May aniga
Si fiican baan kuu
dib u soo dalbanaysid inaad
Si fiican baan kuu maqlaa anagu dee.
May, aniga codkaygu igu soo noqonaya dib u
Haye, waaye. Dumarka ayuu caayaa, waa Garxajis ayay soo qoreen. Internetka ka xuniyo. Waayahay, way waxaynu caawa horta ciid mubaarak dhammaantiinba, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, kullu sana wa antum dayibin insha Allah. Ilaahayna sanadkaas sanadkiisa Soomaaliya barwaaqiyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan, waa dad karaamo leh, waa dad qiimo badan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa Soomaali iyadoo united oo israacday inaa indhihiina Ilaahay nagu tuso, inagoo israacnay maca waqooyi galbeed. Halkaa iminka anagu aanu degnay Isaaqu Burciyo Berberiya Hargeysa oo keliya aanu ku hadhnay, in iyagana calanka buluugga aanu ka taagno ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Calanka buluugga ah, ma garateen? Calanka buluugga ah ayaanu ka taagaynaa. Ha, calanka buluugga ah halkuu mee? Calankaygii buluug halkuu mee? Calankaygii buluug halkuu mee? Calankaygii buluug halkuu mee? Calankaygii buluug.
Waryaa bro.
War nabada, maxaad caawa iga soo doontay? Macay baad doonaysa inaad caydo?
Ma horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Calanka buluuggana waan kugu salaamay. Allah, calanka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Soomaaliya ayaan kugu salaamay inaad
Inaad anna waxaan kugu salaamay qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay sharfay ee karaamaysan ayaan inaad kugu salaamay.
Caawa wixii ka dhacay, haddaad nin public figure tahay ood wax walba la socoto, maanta wixii ka dhacay og, balqodhaa iyo xaradaa ka sheekee.
Maanta waxaa ka dhacay dagaal. Huwantiina waa la jebiyey, waana la eriyaday, meydkoodaa la waray, baabuurtoodii iyo xooloodii baa la haystaa, salintana waa la dhaafiyey, meel walbana caawa waa laga haystaa. Adiguna midh baan kuu sheegaya, saacadaha soo codkaaga hagaaji, codkaaga wuu nagu soo noqonaya.
Codkayga waxaa soo celinaya dee, codkaygu waa soo ka caadiya aniyo, maxaa ku dhacay?
May, waa olaar, wuu naga soo noqonaya codkaagu, wuu nagu soo noqonaya.
Bal ku soco iminkana.
Haa, may, waa la codkuu soo laabanaya, waa inaan ku deji.
Muxuu ahaa dee ninkan qabsaday? Maxuu gariiraya? Kuwan kan ka furay bay kan ka saaray bay sug. Mustahiidin mutayjalayd kanaawilay eebahay nagaad daan ku helay nasiib wanaagsana. Nagaa garanayna iminka nagiiba nooga sheekeynaya qaraaxda iyo gebigayga nagaaba wada microphone midhana iyo wada. So Xasan Sheekh baaba halkaa noogu soo dira wax walba. Waan miyuu moodaya annaga iyuuna mooday ninkani? Waxaan waa la yaabay. Conducted baa, yes, waxaa maynu ka hadalnaa anagu.
May. Ol alla, maxaa ka dhacay maanta? Firxadkooda ayaa laga cabay, fadal ku cabay. Caawa aniga waxaa lay daawasiinayay hubkii ay ka yaaceen, 30 qori bay ka yaaceen iyo kabahoodii. Allah, eeg, ninna waa nin soo diyaar garoobay oo inuu dhinto diyaaro ah. Isaaqnama dagaal bay garanayaan dee. Nin waliba wuxuu leeyahay gurigan cadiya iyo nimcadan miyaan ka dhintaa? Maya, caawralaay cago. War wax nina ceebeeye ama ragga iska celiyaan ama meesha iskaga baxaan. 30 weeye, 37 qori maaha niyo. Ilaahina ka baqa, idinkuna ha bumbuunina. Aarga reer cilmiyo maaha, waa 30. Aniga waxa ku uri markii anigu dee nin waxaan ay la jiro ku dhex jire, 30 qori baa laga furtay. Waxaa ka daran 3 saacadood bay garaad ayay daraawiishtii ay joogtay Og. Waxaa ka daran shacabkii reer Oog baa layidhi isdejiya, annagu idinka idinma soconno, idinkuma waxaa tihiin dad masaakiina, walaal idinma soconno. Nimanka ayaacay maaragtaa fadalkooda geelu ka cabay ee ciidanka qaranka iyo maranka iyo uranka la baxay, kuwaasaan anagu raadinaynay. Baryahan boqori bay ka soo rideen meesha. U sheega haddii xabad dambed laga soo rido hala islaaliyo. Waryaaniyo nimanka Daaroodku waa dad gobaniyo. Isaaqoo intaa qabsadaa maxay samayn lahaayeen maanta? Fadhadhaqdooda tiifiyada xataa waxaa loo diiday. Ka waran, waxaa loo diiday reer Khaatumo khalasyadii inay wax duubaan baa xataa loo diiday doorkan. Waxba ha duubina baa layidhi. Alla gobsanaa, alla gobonimada waa loo dhashaa dee. Inaa lilah, inaa Muuse wuu xishoonayaa. Waa bishii Ramadaan maalintii u dambeysay ayaa dhuusadiisa la yeedhiyey. Markaasaa isagoo gelinaya galabta uu soo fadhiistay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Somaliland dabadiyo gudaba waxaan leeyahay way ka khaldantay. Isaaqa Soomaaliya, Isaaqan Hargeysiyo, Burciyo, Berbere dega, intiina dabadda joogtayo intiina gudaha joogtaba inuu hambalyeeyahay Isaaq oo keliya. Ilangada Biirsi waa tegey, oo Ciise waa tegey, oo Harti waa tegey, oo Fiqishin iyo Hawiyi waa tegey. Yaa nala jooga? Waa annaga, waa Hargeysa, Burco, Berber ayuu xukumaa. Afka alla ku goo. Ilaahay kan bishaa Ramadaanna miyuu soo dhaafiyey? Waa ninka adduunka loogu necbiyey Muuse Bixi. Ilaahay Soomaalidu, Soomaali shaksiga loogu necbiyey waa ahlunaar Muuse Bixi. Subkan xunaan tuura ibra ugu qoran tahay ee caytamaye ay dhalay. Dib dambe qolkayga ma arkaysid. Wixii caytama anigu waan iska tuuraa un blog. Wallahi blog baan ku qabtay, yaan kale tuuraa. Tan Deeqa ugu qorantayna maxay ahaydee meesha rafanaysa? Deeqaay, mayna qarmi weynaa tahay adiguna mayna Muuse Biixi baa tahay. Kir iyo kudnayaa na dhaaf. Waxaan caytamaya maxay ahayn? Waa ilmo Muuse Biixi ehelunaarkii Muuse. Waa ninka dadkiisii oo baktigu xalaalu yahay. Waa ninka ciidankiisii qaranka loogu taag waayey. Hooyooyinkii baa ooyey. Ciidankii qaranka waxaba noo dhaama bay yidhaahdeen maalintii dhoweyd. Alla walle Islaam baa dhulka ka soo jartay. Waxay tiri kuwaanu isdilaynay baaba noo gobadhimo dhaamo bay tiri, oo carruur dadkaygii noo haya bay tiri. Ee bal ciidan ninkii Muuse Biixiye ciidankii qaranka haystay, Muuse Biixiye ciidankii qaranka haystay, Muuse Biixiye ciidankii qaranka haystay, Muuse Biixiye ciidankii qaranka haystay. Waaba baktigaa xalaalu ah dadka iminka Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku nool. Baktigaa xalaalu ah. Waryaa, iminka Burco wuu go'doomiyey. Magaaladii Burco la odhan jiray iyada dhan walba wuu ka xidhay. Waxay ku leeyihin doorashadaanu dee sugaynaa. Doorasho maxaa kuu hadhay? Magaaladaadii baa la godoomiyey oo niyo Habar Jecel iyo Garxajiskuna way yimaanlaayiinba gebigooduba. Wax allo waar bal may mudaharaadaan oo waxaan meesha ay ka qaadaan dulliga ilan ciidamo hor joogtee. Magaaladii Burco waxaa lagu leeyahay dab looma saaro dadka. Maxaabiistii waa kuwaa silcayaalka ee maanta Dadkii ay xasuuqayeen ee xabadda la dhacayeen baa biiliya. Bal akhas waxa ka xun miyay jirin arrinkaa? Bal ka warran in la yidhaha madaxweyne ay leedahay oo waa ciidan qaran iyo waa ciidan maran. Cadal idin kortay. Alla Isaaqo, maxaa dulli dullinimo, maxaa alla dullowdeen, alla maxaa dullowdeen. War lacagta uu leeyahay Falastiin baan siinaya waa intii u dambaysay. Dadkuu sii baadhanaya, dadkuu baadhanaya, waa intii u dambaysay, waa mashruucii u dambeeyey. Ilaa 5 bilood baa u hadhaye. Lacagtaa lasoo Falastiin baa la gaarsiinaya idina tahay. Lacagtaa isagaa dhexda u joogsanaya oo qaadanaya. Imaanka sideed uu Alla kaa qaadiyo, waxba Ilaahay kuma siiyo. War wax ayaana dhaafiyeen kaari ku dhacdayga dulliga dulligu dhacday. Ah, waar kii xumaa caawa igu sheergareeye. Muxuu ahaa kii xumaa ee laodhan jiray ee afqarmuuni xumaan caawa garaace? Kii xumaaye maxaa laodhan jiray? Xigmaawi, Xigmaawi igu sheergareeye. Xigmaawi aan bahdila caawe igu sheergareeye. Uraaye kii soo fulayna waa kii cararee. Muxuu ahaa magaciibu ahaa wixi? Muxuu ahaa kii imanka soo fulay? Wuu cararay dee, saasuu cawralay cagabarku arkay. Masabafale ma cid baa la ciyaari karta? Hooye hadday kula dhashay ood reer Somaliland tahay, life soo qabso, life soo gal oo halkaa shaashada soo ful. Xaar iyo xaar ku dhala Somaliland. Ma Somaliland baa jirta? Waa Isaaq laani. Somaliland dadkii wada lahaa dee way ka tegeen. Magaca dad baa wada lahaa dee. Dadkiina Gadabiirsi waa tegey oo Harti waa tegey oo Ciise waa tegey. Isaaqow dee Hargeysa iyo Burciyo Berbere ka dabaashaada. Abi alla maxaanu ceebownay sanadkaa maanta? Ceeb, ceeb baanu adduunka uga baxnay haddaanu Isaaqnay. Ah, wallaahi waanu ceebowniyey, bilaahi tallah. Israa'iil baa lacag loo guray, muxuu ahaa, Falastiin baanu lacag u guraynaa buu ku leeyahy. Waryaa, dadkiisi baa baktiyaya. Muuse Biixi ehlunaar waxay igaga daran inankii Cabdimaalig Muuse Coldoone walaalkay uu qeyrkii ka reebay. 500 oo qoys ayuu raashin u dhigay.